Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan dersiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka saddexaad, cashirka shanaad. Isu qaybin leh haraa ayaan baranaynaa maanta. Isu qaybin leh haraa waxaan ka bilaabeynaa waxqabadka koobaad. Waxaan isu qaybinaynaa tirooyinka soo socda annagoo raacayno tusaalahan hoos noogu qoran. Tusaalahan, 16 loo qeybiyey 5 waxay la mid tahay 3, haraagu waa 1. Waxaan rabnaa inaan isfahanno. 16 loo qeybiyey 5 waxaa soo baxaayo 3. 5 lagu dhuftay 1 waxa ay keenaysaa 5. Mar kale, 5 lagu dhuftay 2 waxa ay keenaysaa 10. 5 lagu dhuftay 3 waxa ay keenaysaa 15. 5 lagu dhuftay 4 waxa ay keenaysaa 20. Sidaad arkaysaan, 15, 16 tiro keenaysa ma lahan, 15 ayaa ugu dhow. Aan leenahay tiradan ayaa ugu dhow. Tiro haddii lagu dhufto 5, haddii tiro lagu dhufto ii keenayso 16 ma lahan, laakiin 5 marka lagu dhufto 3 waxaa imaanayo 15. Saas daraaddeed 16 marka loo qaybiyo 5 waxaa noo soo baxaya 3, haraadiga noo harayana waa 1. Haddii aan isticmaalno qaybtii dheereed ee aan soo qaadanay, waxaan leenahay la qaybshaha waxaan gelinaynaa 16, qaybshaha waxa aan gelinaynaa 5. Saas daraaddeed tira haddii lagu dhufto 5 16 isiinaysa ma lahan, laakiin waxaan helaa tira haddii 5 lagu dhufto soo dhoweynayso 16, waana 3. 3 lagu dhuftay 5 waxaa noo soo baxaayo 15. Kala jar, 6 laga jaray 5 waa 1, 1 laga jaray 1 waa eber. Saas daraaddeed waxaa noo soo haraayo haraaga waa 1. Haraa waxaa noo soo baxay 1. Saas daraaddeed waxaan leenahay 16 marka loo qaybiyo 5 waxaa noo soo baxaayo 3, haraaguna waa 1. Tirada xigta waddadii hadda ayaan uga shaqayn doonaa. 11 loo qaybiyey 3 meeqaa soo baxayso? Halkan aan ku qoraynaa, haraaguna halkan aan ku qoraynaa. Ila soco. Waxaan leenahay 3, tiradan tira haddii lagu dhufto 11 keenaysa ama soo dhaweynayso. 3 lagu dhuftay 1 waxaa soo baxaayo 3. 3 lagu dhuftay 2 waxaa soo baxaayo 6. 3 lagu dhuftay 3 waxaa soo baxaayo 9. 3 lagu dhuftay 4 waxaa soo baxaayo 12. Haddii 3 lagu dhuftay 4, 4 haddaan qaadano 12 way ka badaneen. 3 lagu dhuftay 3 9. Saas daraaddeed tirada ugu dhow ayaan goobaabin gelinaynaa. Mar walba waxaan ku qoraynaa tiradan ayaa ugu dhow, tiradan ayaa ugu dhow. Tira haddii lagu dhufto 3 keenayso, 3 lagu dhuftay 3 9. Saas daraaddeed waxaan leenahay 11 marka loo qaybiyo 3 waxaa noo soo baxaya 3. 3 haddii 3 lagu dhufto 9 waaye, 11 ayaan haysanay. Baaqiga noo soo haraayo waxa uu noqon doonaa 2. Haraagu waa 2. Haddii aan isticmaalno qaybtii dheereed ee hadda aan isticmaalaynay, la qaybshaha waa 11, qaybshuhuna waa 3. Waxaan rabnaa tira haddii lagu dhufto 3 11na siinaysa ama soo dhaweynayso. Tira haddii 3 lagu dhufto 11 keenaysa ma lahan, laakiin waxaa ugu dhow tirada 3. 3 lagu dhuftay 3 waxaa soo baxaayo 9. Haddii la kala jaro, 11 laga jaray 9 waxaa noo soo baxaayo 2. 2 waxaan u naqaanaa mar kasta haraa, haraa ama baaqi, ama baaqi. Saas daraaddeed waxaan leenahay 11 marka loo qaybsho 3.
Qiimahaas noo soo baxaayo waa saddex. Saddexdu waa qayb, haraaguna waa labo. Tusaalaha xiga, 23, 23 loo qeybshay afar, qiimaha soo baxaya ku qor halkan, haraaguna waa inaad qorto ayaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay afar lagu dhuftay hal waxaa noo soo baxaayo afar. Afar lagu dhuftay labo waxaa noo soo baxaayo sideed. Afar lagu dhuftay saddex waxaa noo soo baxaayo 12. Afar lagu dhuftay afar waxaa soo baxayo 16. Afar lagu dhuftay shan waxaa noo soo baxaayo 20. Afar lagu dhuftay lix waxaa noo soo baxaayo 24. Saas daraaddeed afar lagu dhuftay lix 24 way ka badatay. Afar lagu dhuftay shan waa 20. Tiradan ayaa ugu dhow. Goowaabin ayaan gelinaynaa. Afar haddii lagu dhufto shan waxaa noo soo baxaya 20. Waxaan ku qoraynaa tiradan ayaa ugu dhow, tiradan ayaa ugu dhow. Saas daraaddeed 23 marka loo qaybiyo afar waxaa noo soo baxayo shan. Sababta waxaa waaye shan lagu dhuftay afar waxaa noo soo baxay 20. 23 ayaan haysanay, waxaa naga maqan saddex ayaa naga maqan. Haraagu waa saddex. Qaybtii dheereed ayaan mar walba ku tijaabin doonaa oon gelin doonaa. Waxaan leenahay la qaybshuhu waa 23, qaybshuhuna waa afar. Waxaana laga rabaa waa qaybta iyo haraaga. Qaybta hadda shanaa noo soo baxday, haraagana waxaa noo soo baxay saddex. Tira haddii lagu dhufto afar keenaysa 23 ma lahan. Lix haddaan isticmaalo 24 way ka badanee. Saa daraaddeed shan ayaan qaadanaa. Shan lagu dhuftay afar waa 20. 20 ayaan ku hoos qoraa, kabacdina waan kala jaraa. Saddex laga jaray eber waa saddex, laba laga jaray laba waa eber. Saas daraaddeed haraaga soo haray saddex waxaa loo yaqaanaa haraa. Haraa. Shanna waxaa loo yaqaanaa qayb. Qayb. Qiimahana laga rabay waxa uu ahaa inaan soo saarno shan oo qayb ah iyo haraaga. Waxaan soo gaarnay layliga. Buuxi meelaha bannaan, buuxi meelaha bannaan. Layliga buuxi meelaha bannaan. Tirada koowaad ayaa waxay tahay toddobo loo qeybiyey labo. Waxa soo baxaayo halkan inaan ku qornaan rabnaa, kabacdina aan dhahno haraagu waa sidii hadda inaan isticmaalno ayaan u baahannahay. Waxaan leenahay tirada labo, labo lagu dhuftay hal waxaa soo baxaayo labo. Labo lagu dhuftay labo waxaa noo soo baxaayo afar. Labo lagu dhuftay saddex waxaa noo soo baxaayo lix. Labo lagu dhuftay afar waxaa noo soo baxaayo sideed. Annaga tiradaan haysanna waa toddobo. Sidaas daraaddeed tiradan ayaa ugu dhow. Laba lagu dhuftay saddex waxaa noo soo baxaya lix. Saas daraaddeed toddobo marka loo qaybiyo labo waa saddex. Waxaa noo soo baxaayo laba lagu dhuftay saddex lix. Waxaa naga maqan hal. Haraagu hal waaye. Haddii qaybtii kale aan ku tijaabino ugu dambeyn, waxaan leenahay tirada la qaybshuhu waa toddobo, qaybshuhuna waa labo. Tira haddii laba lagu dhufto toddoba isiinaysa lama helaayo, laakiin tirada ugu dhow waa saddex. Saddex lagu dhuftay labo waa lix. Toddoba laga jaray lix waa hal. Kan waxaa noo soo baxay waxaa loo yaqaanaa haraa. Haraagu waa hal, qaybtuna waa saddex. Layliga qaybtiisa kale waxaan rajaynayaa inaad sidaan si la mid ah uga soo shaqaysaan. Waayahay ardaya, cashirkeennii oo ku saabsanaa isu qaybin leh haraa intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad layliga si wanaagsan aada uga soo shaqayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.